Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheega dee kelmaddan nacayb iyo jacayl, sokeeye iyo shisheeye intaba qaarkood way necab yihiin. Sheega dee. Digil iyo Mirifle meeqa milyan waa Digil iyo Mirifle? Maxaan idiin sheegay? Ciyaartooydii magaalada Baydhabo ay ka degaayaan xalay la yidhi dowladdii Lafta Gareen. Maanta maxay dhahday? Xalay maxaan idiin sheegay? Saaka maxaa idiin sheegay? Mahad Salaad ayaa u yeeray, waxaa lagu qanciyey inay ciyaartooydan joogaan. Waxay soo wadaan Xamar annagoo u badan, qof 1000 kilomitr ka yimaada baan uga cararaynaa ay rabaanaan ku dhahay dad saas inay dhahaan, laakiin annaga laf dhun gashaan ku noqonay. Hadda waxaa weeye Mahad Salaad baa u tagaa lagu yidhi ciyaartooydii, $5,000 uu siiyey ciyaarta inay dheelaanna Digil Mirifle uu ku qanciyey. Xildhibaano Digil Miriflena way la socdeen baasha. Marka shantaasi kun oo dollar dad la soo gatay waay. Dadkan way gadan yihiin. Marka Digil iyo Mirifle oo dhan sharaftooda iyo karaamadooda $5,000. War Digil iyo Miriflow, $5,000 leeba maa joogtaan idinkoo dhan? Meeqa milyanaatiin? 30 milyan. $5,000 ma u qaybsantaa? Kokoleter qaado, $5,000 u qaybi 30 milyan oo dad ah, meeqaa kusoo aadaysa? War Digil iyo Miriflaha aan u doodi jirna masaanu ahaa dadka maxay masiir inay gooyeen? Qaaraa waxay dhahan, macallin Aadanoo ma aamustid, waxaan maxaa u sheegtay? He, $5,000 aniga mushaarkayga $5,000 ma dhama. $5,000 ima deeqda aniga kula hadlaayo bishii ima anfacaysa wallahi, wallahi kaftan maaha. $5,000 iguma filna hal bil. Anigii qoyskaygii $5,000 naguma filna. 6,500 aan isku ciriirinaa aniga qoyskaygii. Hadda 7,000 ayaa nagu filan. 6,500 waxaan gelaynaa wiif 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 nolosheenna, baabuur, kiro, nolol. Marka Mahad Salaad waa kee? Raxaweyn waa argagixisa ninkii lahaa ma yah? Kan hadda Masaarida u wata ma yah? Kan tirtiri raba ma yah? Hadda marka Digil Mirifle in loo doodamaan. Marka aniga waxaan usoo galay sheegade $5,000 ay idinku gateen Lafta Gareen iyo adeerkiis maanta. Digil Miriflow, waxba qarin maayo aniga. 77 xildhibaan $5,000 ay idinku gateen. Intee in la eg baa dadkaasi badahan iyo webiyadan lagu aamini karaa? $5,000 lacag miya? $5,000 la idin siistay. Waxaa laga yaabaa ishaan dhaawacii gaaray 30,000 in lagu daaweeyo ama 100,000. Gabar reer Qaalid ah oo Dhulbahanta u dhalatay way haystay, Ilaahay ha u naxariistee, Saado Cali. Waxay dhahday: afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay. $5,000 la siistay ciyaartoyda, 5,000. Not joke, kaftan maaha waxaan kuu sheegayo. Ciyaartooydii waxaad ogtahay lagu sameeyey, taageerayaashii waxaad ogtahay lagu sameeyey, lacagihii laga gurtay, garoonkana laga loo diiday, lacagtoodii le wax yar ka mid a 5,000 lela siiyey bas. Digili Mirifloo dhan 5,000 lagu gata maanta.
5,000. Marka aniga Aadan Ingiriisa haddii maantay Mahad Salaad Digil Mirifle ay dhahaan ha iisoo qabta Hawiye iyo Habargidir, intaan Hawiye waaba ka nabadgelaabe, Hawiye ima soo dhowaan kare. Ani Hawiye ima haysto. Ani cidda idilaysa marka waa Digil Mirifle waay. Marka ani hadda marka waa ogahay ha cidda aan rabo inaan iska ilaaliyo Hawiye maahana, Digil Mirifle waay. Ko Aadan Ingiriis soo qabta ayaan dhaweyd markii qof walba loo diray soo dila la yidhi, Hawiyaha waa ka cabsanaynaa ay dhaheen, niman Digil Miriflaa inta ila jooga aa lala soo hadlay. Ani waxba idiin qarin maayo. Waxaa lagu yidhi ninkaasi naga aamusiya, naga soo xerogeliya. Way ila soo xiriireen, daday iisoo direen, waa ogahay aniga hebel hebel ma ku dhahayo. Waddo dheeraa la iisoo maray. Waa walaalahay, waa Digil iyo Mirifle, waa dadkaan isku dhiigga nahay, waa dadka isku xabadda ay nagu dhacayso. Haddana madaxtooyaa laga soo diray, Habar Gidiraa waddo dheer usoo martay. Hawiyihii inta joogay oo la ii soo dirayna way igu dhici waayeen. Marka shaki igama jiro sida Ustaad Cusmaan iyo Cabdalla Deerow Digil Mirifle Baydhabo loogu dilay iyo Leego, shaki igama jiro haddii Mahad Salaad uu Digil Mirifle macnihii uu soo dirsado, uu yidhaahdo macalinka lugeeyaa nafta noo keenaya, soo qabta, intaas 5,000 idin siinaya, waa hubaa inay gadanayaan hadday fursad u heli karaan. Shaki igama jiro hadda, wax shaki oo iigu jira male. Hawiye intuusan idilin waxaa idilaya Digil Mirifle aniga iyo qof walba oo dhiig le Digil Miriflaa. Fiiriya, maanta idaacadda raadiya Five Star la yidhaahdo, Five Star la yidhaahdo oo af maxaatiri ku hadasha ayaa ray ururinay samaynaysa. Laba qof ay wareysatay. Nin Digil iyo Mirifle ah ayaa karkaray, wuxuu yidhi annaga iyo Habargidir waa in aan iska dhicinnaa, Xamarna xabadda ay ka bilaabataa buu yidhi. Hadda ka horna dhulkeena ay nagu soo duuleen Xamar gudaheeda, meeshaan waa in Habargidir dhagaha aan ku dhufanaa, Hawiyan aan iska celinaa. Kaliibkii durba waa la saaray. Si wuxuu ku jiray 3 daqiiqa, 4 daqiiqa. Kaliibkaas anoo la iisoo diray daawanaya aa la tiray, anoo fiirsanayaa la tiray. Wallahi waa lagaa baqayaa shacab ahaan, been kuuma sheegayo. Digil Mirifle waa laga cabsadaa hadday kacaan, wax celinayo male, laakiin maskaxa lagugu haystaa, halkaasaa lagaaga fadhiya. Halkaas waa lagu dilay, waa la dabaaldegay. Macnihii taliyihii sirdoonka qaranka waa ninkii. Ani marka waxaan la yaabanaa kuwa xildhibaano sheeganaya iyo kuwa qof walba waxaa la annaga guddoomiyaha gobolka cadaaladan ka rabnaa, dowladda federaalka cadaaladan ka rabnaa. Abikar Bocor, adiga wax la dilo waa tahay. Haa, waan ahay wax la dila xaggaaga. Waxaan u ahay isbaaro waa xaaraan baan leeyahay. Isbaaro waa xaaraan haddaan dhahana, qof walboo isbaaro ku koray ama isbaaro macnihii dhiganaya, waxaa weeye isbaaro waa xaaraan qofkii yidhahda in la dilo way ogol yihiin. Laakiin adiga wax ma dili kartid ee ogow, Allah wax dila. Waxaa laga yaabaa adiga in lagu dilo marka haddaa isbaaro dhiganaysid, way dhici kartaa. Marka kula yaabi mayno. Marka waxay leeyihiin hadalkooda xataa ma saxna. Annaga cadaaladaan rabnaa, gobolka Banaadir cadaaladda qofka ay ka rabto Madaale. Ninkii daraad mucaaradka marka la ahaa shirkii Mudulood Buurhakaba Raxweyn inta uma soo dhaafi karta dhahay maahno. Islaam allow, war dadka maxaa ka qaldan? Mahad Salaadka taliyaha sirdoonka aad leedahay ee Shiina Yaaska wuxuu yidhi adiga jareer baa tahay, annaga jareeraan nahay. Nacam, jareeraan nahay. Soomaaliyana jareeraa iska leh, Carab iskama leh. Soomaaliya Carabta kuwa nolol noolna jareeray nala yihiin. Annaga Xabashiyaan nahay, Ardulxabashaan joognaa. Taariikhda marka sidaas u garo. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa ku noqdo yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha cadaaladan ka rabnaa ay kuleeyihiin dadkii Digile Mirifle idaacadda intay soo istaagaan. Xasan Sheekh kii lixda gobol kaa kala gooyey maahano, kan hadda Masaarida ku wata maahano. Soomaalidu marka Waxay dhihi jireen hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo. Xisaab hadday kow kuu tahay, Digil Miriflow, haddaaba Masaari laguu soo wataa. Tan caano iyo iqarsa waay. Way kuu roonayd hadda inaad go'aan qaadatid, dagaal aad ku dhawaaqdid, nin kastoo Hawiyaha dhulkeena kuma arki karno oo qori wata inaad tirahdid, aday dan kuu ahayd. Nin kastoo Hawiye ah, tuulo kasta iyo degmo kasta oo Digil iyo Mirifle leeyahay, isagoo hubaysan laguma arki karo. Haddii shacabka Digil Mirifle deegaanada Hawiye jooga oo macnihii shacabka ay soo tarxiilaanna, iyagana kuwooda inaad raacisaan, macnihii qori iyo xaar iyo qorigiisii waa laisla fogeeyaa, in dadkan aad kala miirantaan. Majeerteenka oo isku af ay yihiin maxaa ay ku wada hadlaan ba macnihi way kala miirmeen. Adinka inaad kala miirantaan, inta col ay wax kaaga dhibaan iyo inta isku jirka nabadda ay wax kaaga dhibaan Hawiye, inta isku jirka ay wax kaaga dhibaanaa badan. Colka intaa tiina roon aa ka nabadgelaysaan. Inta nabadda ay wax kaaga dhimaan, colka wax kaagama dhimayaan. This you have to keep in your mind. Dadka way cabursan yihiin, way jikaaran yihiin. Wax ciyaar la yidhahda ma jirin. Ciyaartooy la cabsi geliyey, haddaa gool dhalisa waa lagu dilaa la yidhi, inuusan wax dhalin adi waa ogta. Tababare ma arkaysa macnihii la buusay oo meel walba loo soo maray, siyaasad lasoo dhexgeliyey, qabiil lagu laaqay, waad u jeedaa. Marka macnihii alcamuum, marka waad miirmi weyda ma ahanoo haa, haddaa Masaari laguu soo wataa. Digil Miriflow, dantaada adaa og. Marka $5,000 lagugu gata maanta, 5,000. Isweydii marka, gabadha aad dhashay qiimo intee leeg bay yeelanaysaa marka lagaa guursanayo, Digil Miriflow? Wiilkaaga jaamacadda ka soo baxay qiimo intee la eg buu yeelan doonaa? Because mas-uuliyiintaadu waxay dhaheen ilmaha Hawiye iyo ilmaheenna ma sinna, sidaasay kala yihiin. Cunuga Hawiye ayaa talin kara, cunuga Digil iyo Mirifle ma talin karo. Badnaansho wax ma sheegto. Sidaas ayaa la idiin gooyey. Sidaan hadda ma la idiin gooyey? Dastuurka inta haddaa kusii jirtaan, dastuurkana waa lagu qorayaa. Maxaa diidaya? Dastuurkan hadda la rabaa in wax lagu bedelo, laga bedelo, waxaa lagu qorayaa Digil iyo Mirifle waa muwaadinka saddexaad, Jareerweyne waa muwaadinka afraad, Hawiye waa muwaadinka koobaad, Isaaqna waa muwaadinka koobaad, muwaadinka labaadna waa Daarood, muwaadinka saddexaadna waa Digil iyo Mirifle, muwaadinka afaraadna waa Danwadaag. Saas in lagu qoro maxaa diidaya? Tan haddaa yeeshataana waa macnihi waa imaanaysaa. Maxaa diidaya? Waxaa diidaya ani ma ogi. Macnihii ninka ragga waa inuu wax diidaa waxna yeelaa maano. Ani wax diidaaya ma ogi. Marka 77 xildhibaan markaa lahayd, go'aan baa gaadhay, ciyaartan ma gelayaa tiri. Ciyaartooygaagoo la reebay markaa imaanaysa waa ogaa waxaan. Marka tartan aad og tahay natiijadiisii lama galo. Tartan natiijadiisi aad og tahay meesha uu ku dhammaanayo lama galo sidiisaba, xaaraan waayo. $5,000 marka aa la soo wejiye madmadowdihiin Digil iyo Mirifloo dhan $5,000 wixii lagu dhuftay, miraayadihii galay indhahooda, ceebta dhacday guri, $5,000. $5,000 waxaa laga yaabaa dhowr qofood oo garoonka gala Digil Mirifle in laga qaado. Dhuxusha dhulkaaga laga soo gooyo isla iyada inta la dhoofsado Imaaraadka la geeyaa lagugu xukumaa. Ma dhul Habar Gidir iyo ayaa geeda laga gooyaa Imaaraad la geeyaa? Baabuurtan Afgooye ilaa iyo Ceelasha taxan intee laga keenay? Waa dhulkaaga waay. $5,000 garanay, sharaftii waa ku gadateen garanay. Waayahay, berri marka xaggee soo istaagaysaan? Caruurihiina xaggee ku tartamayaan?
Xaggee soo istaagaysa? Ani nafsadaydi macnihii waaba lasoo wacwacaya. Hallo, Daarood ma joogo. Ani runtaan kuu sheegaa, Daarood waa laga saaray. Xamar Dir ma joogto, Dir waa laga saaray. Xamar Danwadaag ma joogo. De ma jooga macnaheeda dad way ka joogaan, laakiin dad maanta hadli kara waan diidnay iyo waan yeela dhihi karnaa kara ma joogaan. Danwadaag sheegoo u dambeeyey wixii hubaysnaa, hubaysnaanaan ka wadaa, xabsigaa la dhigay. Xamar Hawiye iyo Digil Mirifle u dambeeyey. Hawiye waxay dhaheen 91-dii baa loo noqonayaa, waa laguu sheegay. Balidoogle ciidankii joogay Digil Mirifle, saraakiil wixii ahaa ee askartii indhaha furnayd waa la soo qaaday, idaacadaha waa la daboolay, waa idinku celcelinay, war u dooda, 77aad tihiin, xasaanad baa leedihiin, war maamul baa leedihiin, war jooga, war macnihii nag wiilashiin hortiina wasaaradda gaashaandhigga aa lagu yidhi idinku dad maa leedihiin haddaad tihiin eelaay, dad maa isu malaysan, yaa idin doodaa idinka. Sidaasaa Habargidir ku dhahday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Haddana waa laydin dhahay baskooladaha loo soo dhiibay, maxaa baskoolad la-aan ku dhigay adiga? Shacab wax la ma jiro, waa gashay, waa xarootay, wax walbaa lagugu sameeyey. Mahad Salaad wuu tiiqtiiqsaday, ciyaartooydiisuu booqday, dhaawaca agoo yaalla wuu la feesteeyey, wuu la faamaystay baashaal. Macnihi wuxuu ku yiri anigu Raxaweyn kama hadli karta agtaydii. Wuu soo baxay hawshii markay uu soo dhammaystay, uu soo hurday, farxaddiisii way baashaaleen, Soomaali ay wada daawanayso. Maantay adiga siyaasiyiinta aduu la soo hadlay, iyagoo hor waday u geeyeen ciyaartooydii dhaawacan, $5,000 qaata dheela. Eelaayahay eelaaydu dhashay. Marka Xamar waxaa u dambeeyey Soomaali kale, Hawiye marka laga reeba Digil Mirifle, Daarood mar horaa laga saaray. Da shacab way joogaan, laakiin macnihii dad hubaysan oo xaniyooda leh aan ka wadaa oo meel jooga. Daarood waa laga saaray, Dir waa laga saaray. Dir hubaysan oo degmooyin iyo xaafado maanta ku hubaysan oo macnihii Xamar ka talisaa ma jirto, waa laga saaray. Bal gobolladii ay deganayd ilaa iyo Bacadweyna laleeyahay ka guura, idinku oromaa tihiin. Waay Danwadaag sheegoo u dambeeyey meeshii uu deganaa qaraxyada uu ka ilaalin jiray qab yaa ku haray. Hawiye Digil Mirifle isku saaray. Digil Mirifle caradaas ka badan iyo Hawiye. Marka challenge-ga Hawiye iyo Digil Mirifle caasimadda ku loolamay maanu ahaa. Digil Miriflihii marka ma cabsanaya? Maya, ma cabsanayo, laakiin dabar baa lagu xiray. Yaa ku xiray? Dadkii hoggaanka u ahaa. Alyad bilyad, islaamka sidaasuu qabaa. Haddii il lagaa riday, il baa ridaysaa. Aniga ma goyno xukunkaas, Ilaahay baa gooyey iyo rasuulkiisa. Haddii qof lagaa dilay, qof baa dilaysaa. Sidaasaana macnay dhigan adduunkana saasuu u noolyahay gaal iyo islaam. Baabuurka macnihii la jajabiyey, baabuur ma jajabin karaan miya Digil Mirifle? Waxa ciidan socda soo iyaga maahan. Xabad haddii lagu soo riday, xabad ma ridi karaan miya?